Waxaan ku idhi, cidda kuu shaqayso o dhani waa Hawiye, Daarood. Waxaad tidhahdaa ninka Daaroodka ah, Hawraarsamay, Habar Yaaquub, maxaad ku takoorteen? Waan u qornay. Wuxuu yidhi, waxay ku odhani waxaa lagu takooray adeerkood bay dileen. Waxaad ku tiraa imise qof baad disheen Habar Yaaquub iyo Hawraarsame? Maxamed Daawud bay dileen baa ku imise iska disheen baa ku maxaa lagu takoori karaa? Waa Mareexaanki. Waxaa ti qolada Gorgaataha, waxaad ku tirahdaan Maxamed Gorgaate muxuu yahay? Maxamed Gorgaate waxay ku odhanayaan waa curadka yagii. Maxaa ku takorteen dheh? Waxay ku odhanayaan awowgayaa yidhi halkaa mara oo hal baa baktidayoo hashii bay cuneen, wada cuneenoo iska munuma tashin. Waxaasay kuu sheegayaan baan ku niri. Bursus Khaali wakiilkiisi baa Soomaaliya aan kula kulanay. Wuxuu yidhi haddaydan ku biiraynin labadan isgarab, urura $100,000 baan bishii siinaa, ladma siinayo buu nagu yidhi. Waxaan ku nidhi anagu ma rabno. Anigu waaskii hogaaminayana marka arrin siyaasiyiintii inta badan waa dhinteen. Gudoomiye Rais Allah yarxamu, Tahliil Xuseen Allah yarxamu, Garas Xuseen, raggii cabqariyadda hawshaa hogaaminaya waa dhinteen intoodii badnay. Aniga Garaad Cabdullaahi nin yahdo Wabaar Muxidiin Raage iyo rag yaroo koobanba hadda maanta ka nool. Waanu diidnay. Waxaan ku nidhi annagu maxaa ma doonayno dad islaynayo nan kala celin karaynin, dhiigooda dhex geli mayno. Wuxuu yidhi eyna maxaa laydku takoray? Markaa waxaana lagu takoray kabtaan tollaa, birtaanu tubnaa, beerahaanu fallaa, daawada iyo daaweyntaanu samaynaa. Eyna buu yidhi, waa teknolojiyad buu yidhi. Nin Masr, nin wuxuu ahaa Bakistaniya markaa oo Bursuqaali ka socday. Wuxuu yidhi eyna ma dhici karta buu yidhi. Way dhici kartaa baan ku nidhi. Maxaa maxaad ogaanaysaa? Waxaan ku idhi cidda kuu shaqayso o dhani waa Hawiye, Daarood. Waxaad tidhahdaa ninka Daaroodka ah, Hawraarsamay, Habar Yaaquub, maxaad ku takoorteen? Waan u qornay. Wuxuu yidhi waxay ku odhani waxaa lagu takooray adeerkood bay dileen. Waxaad ku tiraa imise qof baad disheen Habar Yaaquub iyo Hawraarsame? Maxamed Daawud bay dileen baa ku imise iska disheen baa ku maxaa lagu takoori karaa? Waa Mareexaanki. Waxaa ti qolada Gorgaataha, waxaad ku tirahdaan Maxamed Gorgaate muxuu yahay? Maxamed Gorgaate waxay ku odhanayaan waa curadka yagii. Maxaa ku takorteen dheh? Waxay ku odhanayaan awowgayaa yidhi halkaa mara oo hal baa baktidayoo hashii bay cuneen, wada cuneenoo iska munuma tashin. Waxaasay kuu sheegayaan baan ku niri. Waxaasoo macquul oo diinta xataa qofka hadduu gaajo cuno banaystay, waxaasoo macnaan lahayn bay kuu sheegayaan baan ku niri. Wuu qortay. Wuxuu yidhi beri dambe anaa idin yeedhaya. Nimankiiba u yeedhay. Sidii baa dhacday. Wuu noo yeedhay, wuxuuna siiyey hadya. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay inaad runlow tihiin. Markaas macnaha halkaasa waxaan ka urugnay markaa in aanu ka mid noqono ururadii saddex rafleyd ahayd. Soo daraanu ka qayb galnay. Markaas waxaa weeye halkaas horta kasoo aasaasantay 4.5 kuna halkaas kasoo aasaasmay. Beesha Jareer Weyne iyo Banaadiri baana diiday oo yidhi anagu beelo waaweyn baanu. Waxaa ku anagu beelo waaweyn mayna, waxaanu nahay beelaha ruutis la yihahdo Soomaali ah. Jilecna Jareerne naguma jiro, ciidanka naguma jirto, Banaadiri naguma jiro. Annagu xuquuqdayda doonayna. Okay, waxaana hogaaminaya xataa maanaan u dhamayn shantayada. Beesha Yaxrina naguma jirin oo waan magacooda un baan wadnay. Beesha Tumaale naguma jirin, magacooda wadnay. Beesha Naas ama Yibreel la yidhahdo naguma jirin. Saddexda beesha hawshan waday oo ku dhegnay, beesha Muuse naguma jirin. Beesha Maxamed Rugaato oo Madhibaan nimanka la yidhahda ah ayaanu ahayn ragga iyago hawshaa waday. May xoog ma annaga wadnayba xataa hal qof shirka meel tagay intaan, laakiin khudbad aanu wadanay oo aanu xidid iyo xigaalanahay oo inay dulman yihiin aanu aaminsanayn ayaanu anagu wadnay, waanaanu ku faanaynay. Runtii markii Carta la yimidna xubnahoodii baa mid walba ay qaateen.